Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ogeyn doorasho qabsoontay oo carrigaa ka qabsoontay reer waqooyiga ah oo la sugaya natiijadii oo wakti 20-ka bisha ama 21-ka waxaa la yidhi oo guddida doorashooyinka laga sugayey. Odayaal buu soo dhaqdhaqaajiyey ninkii Korandhaqle, kii uu berigii sameeyey Suldaan Xasan ku sameeyey iyo noocaasuu meelaha soo taagtaagay. Nimankaas waxay ku hadlayaan waad wisusaysaa. Waxay nimankaas ku hadlayaan waad wisusaysaa. Waxay ku leeyihiin beel la yidhaahdo Habar Jeclo hee ayaa hadashayoo iyagoo yidhi kimishinku si wanaagsan u dhacday ayaa waxay yidhaahdeen way hadleenoo kimishinku uma jawaabin, kimishinkaa la shaqaynaya. Ilmaadeerayaal, markay cayntu baxayso dee waad aragtaan, waa iska waraaqdan. Qofku markuu naftu ka baxayso wuu waraaqaa, waraaq baa la yaa. Kimishanku waa toddoba xubnood wey, sidaa u ogtiin Yaasmin, sidaa u ogtiin waa toddoba. Midi waa UCID, midina waa Wadani, shanta kalena waa Kulmiye. Waxaanay kimishanaynaya maa idin sheegaya. Marka wax Ilaahay baabi'inayo ee munaafiqad Ilaahay rogayo, horta waa taa. Toddobadii xubnood shan bay leeyihiin ilaa guddoomiye wayaga. Markaa guddoomiyihii iyaga ahaa in roor lagu sheego baladeega markii si muraadkii Koran Dhaqle la waayey iyo tuuganimadii iyo kii xadi jiray muxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa wasiirka boostiya isgaadhsiinta ee tuugga ah ee ciidamada aanu saa ugu wareejinay ee ay waxba dhuuqi kari waayeen ayaa waxaa lagu wareegaalaysanaya akiyaraa commissionka waa Habar Jeclo, Habar Jeclaa hadashayo qaar ooye Habar Jeclo rogma iyo war waxaani way soo gabaabseen. Eeg, waxa weeyaan xusbigani Ilaahay baa inaga qabtay ee meeshuu idinku waday haddaa ogaan lahaydeen marra waa yaaci lahaydeen, marra waa ooyi lahaydeen halkuu idinku waday. Waayahay, markaa odayaal yaryar oo xaafaddiisaabuu soo kaakiciyey. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan sidaa iyo sidaa. Masaariif ma idiin noqonaysaa baad umalanaysaa taas? Wax masaariifa ma noqonaysaa maad umalanaysaa? Maya wey, waa maya. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle, indhaha iyo dhegaha iyo qalbigu wuu ku engego, nacas baa tahay. Haddaad nin raga tahay ismabaad soo sharaxdeen. Haddaad nin caadiya tahayoo in uun intaa in leegi maskaxda wax kaga jirto, wallaahi maad timaadeen garoon. Waayo ummaddii aad sidii u gashay yaa dalba u soo ruxda. Madaxweyne ma ahay, musharax ma ahay. Markaasaad reeri xun oo baha walagta heshay hoggaan sudhata. Adigiyo isagii baa la baqan raariday oo baa la gaadhsiiy. Adigiyo isagiiba idinmee su-aal idin taalla wey. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama odayaal dhaqdhaqaaji ama guddi doorashooyin eedee oo idinka ah, waad qaawan tahay, waad qaawan tahay. Waxaas wax lagaa yeelanaya maaha. Midda kale, ilmaadeerayaa, ummaddii waa taagan tahay, uu dhacay, waa ligan tahay, ciidamadii waa diyaar, aday kuu taalla taasi. Horta waa taasoo waxa weeyaan Korandhaqle iyo odayaashan masaakiinta ah oo xaafadoodii ka soo lugooyey uu yidhi wax dhaxdhaha ila waxay samayn karaan ma jireen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baa hadasho hadlayoo waxay ku leeyihiin, yacni si ay iyagu meesha leeyihiin, Habar Jeclooy Yurowe jooga oo Yurowe iyo wax ka noqda. Horta Ilaahay baan idinku dhaariyey inaan meeshu maamul aanay hooyadeedna noqonayn. Taydiin sheegaysa waa taa.
Bal dal iyo dad iyo waxbaa laga hadlayaa. Waxay ka hadlayaan xaafado. Qofku haddii uu kula mabda' noqon waayo, dee ha qasbi. 7 sannadood bay nagu qaadatay inaannu Habar Jeclo aalad ka wacyigelino oo aanu naf iyo mood iyo maalba uga tagno, aanu tusaalayaal u soo qaadano. Marka degaankeedii bay iskaga noqotee, waxbaa ku wardiina. Taasi horta waa taa. Midda kale, dowladdii Hawiye ayaa waxay bilowda waxaan iyadana u shaqaynay sidaa kore dhaqladee. Meeshii la odhan jiray Jubbaland doorasho ay iyadu leedahay bay qabsanaysa. Wuxuu ku leeyahay guddidii doorashooyinka ee Jubbaland baan halkan ka samaynaya. Intaynaan Jubbaland gaadhin, bal ceelkii Muqdisho cibaar inooga sheekee. Wasiirkiisii arrimaha dibaddana wuu hadlayoo wuxuu yidhi gobolladan waqooyi waa gobol Soomaaliya ka mid a iyo doorasha ka dhacday, maxaa Yurub geeyey? Dee Yurub iyo North America baa kuu yimaadeene, doorasho qabso oo dhul Soomaaliyeed ka dhig. Midda kale, wasiirnimada wuxuu ku helay baan idiin sheegaya. Cayda Farmaajoa lagu siiyey, soo ma ogdin? Cayda Farmaajo oo qabyaalad baa lagu siiyey, qaran Soomaaliyeedna wuu ka hadlaya. Daaroodayna qabsanaya ayuu meesha ku yimi oo ninkan dhiiqada dee masaajidada ku xaara ayuu la ololeynayay. Horta dhibaatada Hawiyow ku haysataa, intaadan dad kale dhibaatooyinkooda ka sheekayn, bal horta xaafadaada un kilin garee. Markaa Soomaali ka hadla. Ninka Soomaaliya kala kaxaynaya muhumahaygii taagani waa adiga. Muqdisho annagaa leh, sidan annagaa leh, dee adaa leh, joogo dadka farfaraha ka daa. Ka Jubbaland doorashuu qabsanaya, ka Puntland doorashuu qabsanaya, ka Somaliland doorashuu qabsanaya, ka Galmudug doorashuu qabsanaya, isagay u ta iyagay u taallaaye. Bal horta marka ugu horreeya magaaladii la wada lahaa kilingare iyo masaajidada xaarka la gelaysaana ka joojiya. Beydkii Ilaahay baa ka xishoon weyday. Marka nin cayl lagu siiyey reer wasiir ku noqday oo qabyaalad ku fadhiya qaran kama sheekayn karo. Annaga imika idiin sheegin, nin qabyaalad meel ku soo fuulay oo ceelkaa Hargeysana halkaasay ka taagan yihin, rag qabyaalad ku soo fuulay inay qaran ka hadlaan ama mabda ummadeed ka sheekeeyaan, xaaraam caleyk. Waayo isagiibaa ku jooga meesha qabyaalad lagu keenay oo Farmaajo caydiisa ku soo fuulay. Markaa dad isdooranaya iyo qaran iyo Soomaalinimo iyo inuu ka hadlo, Soomaalidu wataad midasoocaseed cayseed qolooyinka u kala tirinaysa. Yurubna haddaad doonaysa inay ku timaado Soomaalinimada, ila qaranka adaa calankiiba sitee, bal ha laga arko doorasho ka qaba Xamar keliya oo nin iyo coda, bal Hawiye keliya, Hawiye nin iyo coda ka qabo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, horta dhibaatadayna haysataa waa kaa, waa waxa noocaas nin xaara dhex fadhiya oo aad aragtaan oo AMISOM ilaalinayso inuu ummado kale farageliyo waa xaaraan caleegde. Laakiinse ninkaas hadduu Xamar xukumi lahaayo ciidan wax walba uu isagu waa nimanka yidhi AMISOM nalaga saari maayeed, waa in 5 kale sannadood oo kale loo sii saxeexaa. Marka islaa Farmaajo ka saar, dal iyo dad iyo waxbaa laga sheekaynaya. Markaa soo garan maysaan. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal koonfure, Soomaalinimo dooni maysaan, ummadna idiin iman mayso. Anigu run baan idiin sheegaya, waad Xamar baan la hadlaya. Haddaad Soomaalinimo doonaysaan, beri hore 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 ayaa noqon lahaydeen dowlad aan la joogin, lana ilaalin, nala hungureen, baddeedana la guran. Ma garanaysaa? Marka orda oo Bal horta isa soo saxa, qof walba isa sax. Markaad isa saxdo, ka kale u jawaab. Bal Ilaahay baan isku dhaariyay, ninka masaajidada ku xaaraya ee meel walba canshuurta dhigtay yaa qaban kari la'dihin? Ma garanaysaa? Yaa qaban kari la'dihin? Dabadeeto ummad Ilaahayow may jilib yar ahaato, jilib yar oo degaan iyagu keligood degaan. Mar haddii la leeyahay hebel baan hebel ku bedelanaya oo ninkaa waa nacay oo fartaydaan ku dilaya, waxa weeyaan waa horumar. Bal la kaalaya oo waxaa la kaalaydaan Abgaal keliya oo fooda oo ilax Sheekh Shariif iyo waxaanu u kala foodaynaa iyo masaajid kuxaare. Bal car keena, car iska daawiye kale. Inta sanduuqyo meel dhigtaan waxaad tidhahdaa waxaa ku tartamaya Muqdisho masaajid kuxaare iyo muxuu ahaa iyo Sheekh Shariif. Soo laba ninoo Abgaala maa keena, markaasaynu wada hadlaynaa. Inta kale hadal idiin bannaani iyo meelaa ka hadashaan iyo Soomaali wallaahi ma jirto. An run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, ogaada. Ma garanaysa? Run baan idiin sheegaya. Inta meelahan la taagantihiin Hawiye waa sidan, waa caynkan, dowlad imika waxaa la yidhaha dowladdii Hawiye, dowladdii Hawiye. Markaasaa waxaa soo kaxaysateen, bal hadda dhegaysta, waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Maareeye oo ay dhaleen oo yidhaa waqooyi iyo gobollada waqooyi anaa matala, oo leh maanta guusha la gaadhay iyo doorashada dhici doonta nin iyo cod ee intaa dhalinyaro aynu sugaynay. Hadda dhuqobarkayniyaba ka soo jeeda Caynaba waaliya, iyagaana dhalay, waxaase la wareegaalsanaya. Bal waxaad aad doonaysaan in aad ku baabi'isaan waqooyi, ma idiin keeni karaa shaksi Caynaba doorasho Soomaaliyeed ma ka dhici kartaa? Ilitaasu ka yimi Maarey ma jirto, ma jirto. Marka ninba ninku ka nacasaysan yahay ama ka handikaabsan yahay ta u yeedhataan meelaha istaagtaageen. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho iyo dowlad Hawiyow uma socotid, wallaahi baadan u socon, weligaana imanayn. Anigu run baan kuu sheegaya inaad gurataan, baabi'isaan wixii dowladdu lahayd, wixii ummaddu lahayd, masaakiintu waxay lahayn. Shalayba masaajida cagafagafa marinay adeerkasi kaasaa ka qaban lahayd beytkii Ilaahay ee la wada lahaa, Ilaahay beytkiisii maa ka qabataan? Markaa ilmaadeerayaalo, aanu isa saxno, idinkuna isa saxa. Aanay ahayn meelahaa ilmaadeerayaal sanqarsada. Anugu sanqardiin ma hayno, inaad dhegeysteen ma hayno sanqarsada. Xaarka iyagaanu kalin garaynaynaa, wixii khaladka wadaanu qabanaynaa, waxbaanu doondoonaynaa, ama ictiraafkuna idinku xidhayo. Dad caadiyaa iman, dad caadiya ayaa iman doona. Dhulkan aanu ka baarayna macalintii Berbera waa khalad wey, ma garanaysaa? Horta taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxaad ka hadlayaa ceelka Hargeysa. Nimanyow, waxa jira waad aragtaan, xusbigii Kulmiya wuu dhintay, ninkii sameeyeyna wuu dhintay. Horta bal hadda Ilaahay mucjisooyinka dhacay baan idiin sheegaya. Ninkii sameeyey markaasaa kii uu u dhiibay ee ku toojar falay ee toojargareeyey dadka ee waxaa soo hadimaa u geystay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula isaga oo gareeri haddii uu imika Ilaahay u naxariisto uu dhiman lahaa, Ololaha ka hor been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, way ku ololayn lahaayeen. Ya ma garanaysa? Marka waxaan u sheegayaa horta nimayow, wax eeg, daartii, daarta soomaad arag, daarta xabad bulukeeda unbaa ka dhacday oo waa korante, laakiinse intii kale waa dhisanta. Anuurin baan idiin sheegaya, daartan xabad bulukeeda unbaa ka dhacday. Waa guruub maafiya ah ayaa qabsaday ummaddan reer Sheekh Isxaaq la yaabo oo aan dowladna u oggolayn inay noqdaan Soomaaliyana inay wax la qaybsanaan. Ila imika wax Soomaali ma jirta wax lala qaybsanaayo. Berihii hore ay fafaala lahayd, imika way ku daysay Soomaaliya. Ninkii sugayadow dee waa nin indhalaa wey. Markaa bulukeedunbaa ka maqan bildhinkii, intii kale way nagu dhisantay. Sidii loo jebin lahaa baa laidinka doonaya haddaba. Maaha inaynu niikinno, inaynu niikinno maaha. Waxaan kaloo arkay mid reer Xamar ah oo leh, bal haddaeege munaafiqadoodaan idin barayaa, Al-Shabaabku waqooyi way nagaga yimaadaa oo dhulkooduna inay ictiraaf helaan, innagana qarax inagu socdo ayay doonayaan, waana siyaasad, waa caynkan. Caqliga fuud laydinkaga shub. Waad aragtay, boqolkii 2% kama nihin ama 1%. Waxa Isaaqay idinla joogaa 10 nin ma gaadhayaan, 10 nin ma gaadhayaan. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn majority, wayna ognahay. War goormaanu idiin nimi? Intaan koonfur idinku nimi waxaan uurada noqonayaa waa Raxan Weyn iyo Hawiye ee madaxa wirirta hayalaya ee dhulka lagu qarxaya garanaya iyo sida loo qarxaya garanaya. Waxba ilmaade reer dembi aad leedihiin dhakada ha naga saarina. Koonfuray adigaa isqarxinaya, qaraxu waa adiga. Ka madaxtooyada fadhiya qaraxa wada, hudheel baa hudheel ka camirnaanaya. Bale dhaqankiina idiin sheegaya, wax badan baan idin idhi edebsada. Laba hudheel oo laba Hawiye kala leeyihiin ayaa mid camirmaya, ka kalaan cidigelayn, kan kalaa ciidan qarxa samaynayo, kii kaluu gelayaa uuro si aan loo gelin. War goormaanu annagu idiin nimi? Idinkaa nolosha iskala dagaalamaya. Marka waxaan idiin sheegaya, ka qaraxan wadaana waa idinka, kan waxaan kale wadaana waa idinka. Ee intay isdaysaan 10-kanina iska soo eriye ila waa degaankiinnii. Waa nin ma nin baa degaan aanu lahayn liidhar ku noqda? Bal waxaad iigu sheekanaysaa maba garanaya koolu iga xige. Niman ka soo cararay systemkan, waayo nimankaa idin yimi oo dhan nimankana soo riiday mabda'a khaldan Hargeysa la soo galay. Awalba way joogeen, waa Kulmiyaa soo riiday. Markaasaa leediin nooma ogola. Markaa ma nacas baa tahay? Markaan intan Burco ka imaado, intan imaado koonfur, aan kugu toojargareeyo, kugu gubo, xaggaanu cararaya haddaadan adigu ka gubaya ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa wax laydinka akhristo oo dadku dhegaystaan oo lays odhan karo waa macquul ku hadlo. Laakiinse eed baan dhakada ka saaraya aan leeyahay, cidina idinka yeeli mayso. Midhuhuna ninkaan cunin ma qabtaan, ogaade. Koonfur baan la hadlayaa saaka. Dembi adigu aadan gelin cid ku geynisay oo kuula timi ma jiro. Baarlamaankiina Al-Shabaabah oo qarxaya, wasiiradiina Al-Shabaabah, madaxweynihiina Al-Shabaabah oo marba taarika dabada iskaga xidhaya, mar masaajid xaar la gelaya, mar masaajid ka soo qudbadaynaya. Adiga weeye istaag. Anugura baan idiin sheegaya saaka, Eg, inaynaan been iyo brobagando aynu la wareegno maaha. Dhulku waa aalad, khaldamina, waa aalad baa lagu jiraa. Before iyo after baa lasoo eegaya. Ninkan ma afhayeenka Al-Shabaabba? Wallaahi oo billahi, isagoo Xamar joogo, business joogo, sigaar bawdaa ka haya iyo isagoo raama, isagoo boosh jita yaa lasoo sawira. Waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaan isugu sheekaynayna, yaa lala hadlaya markaa? Bal yaa u sheekaynaysaa? Ma cawaan baa dadka moodaysaa? Yaa idin qarxinaya? Idinka isqarxinaya waa Raxan Weyn iyo Hawiye. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Ummadda kaloo dhimi waa ku jirtaa, Daaroodku wuu ku jiraa, laakiinse waa minority. Intaa in leeg wey misqaal darteed. Isaaqu 10 maaha. Ayla Isaaq baa soo duulayo, hebel godanuu ahaayo, hebel kaluu ahaayo, hebel godanaya madaxda adaa ka dhigay, adaa saartay meesha beligubad lagu soo jeed, adaa saaray. Marka yaynaan been dadka ugu sheekayne. Ninka qarxinaya ee waa aalad, jawaabtii baanu haynaaye. Bal sidan kuu qarxinaya ii sheeg iyo sidan kuu qarxiyey. Anigu aniga kuu sheegay saad isu qarxinayso. Ganacsatadaada Al-Shabaaba oo haddii wuxuu doonaya waayo dekaduu qarax la gelaya. Ma Burcaa kuu timid dekadaada qarax la gashay, mise Hargeysa, mise Berbere, mise Boorame? Bal waxaan isuu sheekaynayna ya, bal waxaynu isugu sheekaynayna, ma dekadda Xamar baan intaan Burco ka imi uura ku dhex noqda? Waa adiga weeye ninka uurada ku noqonaya, ganacsatadaadiiba ah heavyweight. Marka waxaan leeyahay Koonfuray, adiga isdilaya istaah. Ummadduna waa ku aragtaa. Dowlad ma doonaysaan, Soomaalinimo ma doonaysaan, waxaad doonaysaan garan mayno. Inaad sidaa u mashruucaysataan oo u kala shaqaysaan Emerson Al-Shabaab, Emerson Al-Shabaab, Emersomtuna waa idinka, Al-Shabaabtu waa idinka, waxaan meesha walaaqaya waa idinka. Isaa yeel maadixaya. Laakiinse markaan xaar ka dhammeeyo Koran Dhaqle, markaasaynu si wanaagsan oo wada hadlaynaa. Ya xaarka Koran Dhaqle markaan dhammaystiro iyo si sharaf leh iyo karaamo leh aan idinku jawaabaya. Markaa ilmaadixaya, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo naftiin iyo wiilkiin. Dowlad Soomaaliyeed buu leeyahayo, ninkii ugu sarreeyey darajo la qaatee Soomaaliyeed ayuu wasiirka dumarka ka dhigay. Miyuu caayayaa oo dumar buu dhex fadhiisiyey, mise wuu bahdilayaa? Idinkaan idin dhiibay. Horta waxaa maamul ku sheegaysaa waa kaa. Halkan inantiisii buu dhalay, halkan inantiisii buu dhigay, halkan eedadii buu dhigay, halkan wax kaluu dhigay, halkan si kaluu dhigay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay isoo geliyey maanta, niman yow Koonfuray, nacnacda jooji. Khaladkiina waad aragtaan, xumaha samaynaysaan waad aragtaan, masaajidada xeerka lala gelayaad aragtaan, waxaad aragtaan dhulkii Soomaaliyeed oo la iibinayo waad aragtaan. Mashquul inaad ku noqotaan qof noloshiisii eryanaya waa laga wanaagsan yahay. Tiina marka dhistaan balta dad kalena waxaa tahdaa war sidaa iyo sidaa wey. Adigii oo Xamar kaga qaylisiinaya maatadii oo cagfcagfiyo geliyey ayaa waxaad doonaysaa inaad ka hadasho meelo kale. Yaa adigiiba Abgaala, Abgaal, Abgaal ayaan sanduuq dhigi karin Abgaalaad ku kala saarto. Iska daa muxuu ahaa, Hawiye kalaad gaadhay iyo Hiraabaad gaadhay. Anigu baan idiin sheegaya. Markaa joojiya waxaana wadaan. Haddaad dowlad doonaysaan, waa ninka dastuur uu isagu leeyahay samaystay, isagu uu leeyahay. Markaa Soomaaliga ka hadlaysaa waa kii marka dastuur samaysatay aad leedahay anaana ku xukuma. Adeer, taadaad ka hadasha.
Kamaad hadlintaydii, dantaadii uunbaad ka hadashay. Ayaa markaa run baan idiin sheegaya, ummad masiirkeed baad gacantaada ku rinsanaysaa bacrimis. Yaa kaa yeelaya? Bal cidda kaa yeelaysa sheeg. Ma Maareeye oo aad dhasheen oo Dhoobay ku dhashay ayaad doonaysaa inaad tiraahdo halkanay joogaan oo dastuurka waa dhag wey? Taada inaad ka hadashay, taada ayaad ka hadashay, ma garanaysaa? Markaa iyaynaan isku xiiqin, magacan waynu wada leenahay. Hamoodin nin kaaga cararaya aniga, haymoodina. Qofka Soomaali nacaybka ahi ee Soomaaliya la baabi'inaya ee Soomaali aan doonayn waa Xamar weeye. Nin kastaba hal u geeye, nin kastaba Soomaali diid haddaad maqashaan waa magaalada Xamar ee carriga Hawiye. Anaa runtii sheegaya maanta, carriga Hawiye weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, cid Soomaali diida aan idinka ahayn oo aan Hawiye ahayn wallaahi ma jirto. Waayo, haddaad Soomaali doonaysaan, beri horaa cadowgiyo nacabkuba inaga bixi lahaa oo 33 sannadood baa wixii Soomaaliya lahayd ee Xamar lagaga cararay kala billiqaysanaysa oo ninba ninkasi dhexlay oo guryihii ummadda ah haysataa oo kii xooggiisa isku dhiseen kii u yimaada ee saada ashkatood aa ku dhex dishaan. Ya marka ayaa Soomaali diidaya? Ma aniga mise adiga? Joojo warya.